Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan qoyskeeda, guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed, waxaan uga tacsiinaynaa geerida ku timid wasiirka, marxuumad xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, oo runtii aan muddo, sidaa aad sheegtay, iyaduba dowladnimada Soomaaliya iyo dibudhiskeeda lafdhabar ka ahayd. Runtii wasiir Khadiijo qof dabeecad fiican, saaxiibo badan, ra'yi leh, mabda' leh, dalkan aaminsan inay wax ka qabato oo ku dadaashay, u soo hurtay nafteeda, xukuumadihii kala duwanaa ee ilaa Cartana qayb muhiima ka soo noqotay iyo ka horba shaqada dowladnimadana ku jirtay. Dadka Soomaaliyeed way ka dharagsan yihiin qofka ay tahay wasiir Khadiija. Anigu waa la iiga badiyaa oo aad baa la igaga badiyaa sharaxaadeeda, laakiin waxaan aaminsanahay inay ahayd qof macno badan oo ummadda Soomaaliyeed ka baxday, gabdhaha Soomaaliyeed gaar ahaanna indha u ah. Wasiiraddu marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa maantoo kale in Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo, jannadana kuwa u sarreeya uu ka geeyo, Jannatulfardows alaclaa Ilaahay uu siiyo.
Waayahay, goormee isbarateen adiga shakhsi ahaan wasiir Khadiijo?
Aniga wasiir Khadiijo waxaan isbaranay 2005-tii, iyadoo joogta Baydhabo oo ka tirsan baarlamaanka markaas, halkaasoo aan ugu tegey howlo shaqo oo markaas machadka Simad aan ka tirsanaa. Ilaa muddadaas intii ka dambeydana waa isnaqaanay, laakiin shaqo dhow waxaan wada yeelanay markii aan ku biiray dowladda oo ay ahayd 2015-kii. Ilaa haddana runtii si dhow oo saaxiibtinimo leh oo walaaltinimana aan u wada shaqaynaynay. Halka arrin oo aan aad ugu xusi karo waxay ahayd wasiir Khadiija dadka siyaasadda warkeedu uu aad iyo mabaadi'deeda iyo mawaaqifteedu uu uga cad yahay, wixii ay kaala shaqayn kartana kuu sheegi karta, wixii aysan kaala shaqaynayna kuu sheegi karta. Aad iyo aad baan arrinkaas uga xasuusan doonaa uguna xasuustaa. Marka dee saaxiib bay ahayd. Layskuma naco qofka inuu ra'yi kaa ra'yi duwan yahay oo kale, ra'yi duwanaanshuhu waxay ka mid tahay, laakiin inuu kuu sheegan karo qofku waxay ka mid tahay waxyaabaha ay dheereed dad badan oo siyaasiyiina.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed marka Khadiijo yaqaanay, Allah u naxariistay, maxaa fariin oo diraysa?
Khadiijo runtii hooyay ahayd, waalid bay ahayd, gabar Soomaaliyeed bay ahayd, hooyo Soomaaliyeed bay ahayd, maamay ahayd, wasiir bay ahayd, xildhibaan bay ahayd, qof isku kalsoon bay ahayd. Ummadda Soomaaliyeed waa isaga wada tacsiyeynaynaa runtii, laakiin waxaa aad iyo aad muhiim u ah in aan u ducayno. Maanta waxaan u awoodno ay ayadu ugu baahi badan tahay waa in Ilaahay qabriga u waasiciyo. Marka Ilaahay qabriga u waasiciyo, aan u ducayno, aan cafino. Hadda iyadaa u baahan cafiskeenna, annagana fursad aan ku cafis ku weydiisana ma aanaan helin, laakiin Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu cafiyo, cafiyo caafimaad, cafis siiyo oo dee Jannatulfardows alaclaana u geey.
Alxamdulilah, waa dhowahay. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaashayna Khadiija Maxamed Diiriye, wasiiraddii. Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahayna hou dembi dhaafo, annagana Ilaahay gadaasheedana ma fidneeyo. Waxaan halkan taxsigooga soo gudbinaynaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay, gaar ahaan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ama Khadiija waxay ahayd runtii qof dalkan muddo badan ka shaqaynaysay, wax badan soo qabatay. Marka waxaana Ilaahay u naxariisto.
Waayahay, marka maxaa lagu xasuusan doonaa maadaama ay qayb ka aheeday dadkii dalkan usoo shaqeeyay inta badan taariikhda?
Waa kolba halgankeediyaa lagu xasuusan doonaa iyo juhdigii faraha badnaa ee har habeen bixinaysay iyo hadda xilliyadii ugu dambeeyey ay ahaaday maaragtay ku caymi qoys $1 ku caymi barnaamijkaasay waday. Waana Ilaahina ha ka abaalmariyo, Ilaahina ha u dembi dhaafo insha Allah.
Aad mahadsantahay guddoomiye. Sidoo kale Bashiir Goobe inala taagan oo aad aad badan aad u yaqaanay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, Ilaah u naxariistee, Mama Khadiijo Maxamed Diiriye, soo dhow.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta waxaan u taagannahay oon kor taagannahay qabrigii gabar Soomaaliyeed, gabar qaran, hooye ah, halgamaa ah, siyaasiyad ahayd, dalkan iyo dadkiisa wax badan u soo qabatay, u soo shaqaysay, u soo gaajootay, u soo haraaday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii Fardowse ahayd. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabrigeeda u nuuriyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u dambi dhaafo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu kuwa u jecel yahay uu ku daro. Runtiina waa qof yacni waxay ahayd wax badan lagu xasuusan karo. Ay ka mid ahayd muxuuha samafalkii, ay ka mid ahayd muxuu halgankii, ay ka mid ahaa yacni hal adeygii iyo ku dhiiranaantii mabaadi'deeda iyo waxay aaminsan tahay oo ah Soomaali.
Horumarta, Soomaali nabad ah, Soomaali muxuu ahaa iskaashata oo muxuu ahaa hal meel ah. Marka gabadhaas gabar qaranka Soomaaliyada ka baxday waaye. Ilaahay ha u naxariisto.
Mahadsantahay, Ilaah u naxariisto.
Qof bay ahayd qaranka Soomaaliyeed si weyn ugu soo shaqaystay. Hooyo bay ahayd u damqata oo daryeesha Soomaalida inteeda nugul. Wakhti dheer oo 40 iyo dhowr sanno ku dhowna doorar kala duwan ka soo shaqaysay si ay dalkan iyo dadkan ugu adeegto. Khadiijo 5 sanno waxaannu ku wada jirnay golihii hore wasiirrada, haddana waxaannu ku wada jirnay golahan wasiirrada. Colleagues baannu ahayn, deris baannu ahayn. Waxaan rabaa inaynu dhammaanteen u ducayno oo ugu ducayno inuu Ilaahay ugu raxmado oo Jannatulfardowse ka waraabiyo, gurigeeda ka yeelo, qoyskeeda samir iyo iimaan baannu leenahay, iyo qaraabada, asxaabta iyo ummadda weyn ee Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed ee ka baxday. Qof bay ahayd diran oo u diran inay dar yeesho dadka intooda baahida qaba. Waxay ahayd qof hoggaamin leh, waxay ahayd qof hadalkara. Intii ay adduunkan joogtay si weyn bay ummadda Soomaaliyeed ugu shaqaysay. Run ahaantii aad iyo waa ballansaneen markay soo noqoto hawlay nagala shaqaynaysay. Waxay nagala shaqaynaysay barnaamijka la yidhaahdo Hooyo Daryeel Qoys, oo ay dhowr iyo 30,000 oo dollar soo ururisay si dadkii ku barakacay daadadkii ku dhuftay deegaanno fara badan oo Soomaaliya ka mid ay u daryeesho. Sidii ay ummadda ugu naxariisan jirtay Ilaahay ugu naxariisto, raxmaddiisa waasaca ah Ilaahay jannooyinkiisa ku geeyo. Khadiijo waynu u ducaynaynaa, qarankuna wuu weynaynaya iyo dadkii Soomaaliyeed sida laysugu soo baxay ayaad ka aragtaan. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, Ilaahay jannada ha geeyo. Aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Soomaali Maxamedna meelay joogto waxaanu leenahay ha loo duceeyo marxuumadda oo qarankeeda si weyn ugu soo adeegtay. Waa mahadsanta.